Ilaa iyo 7 eedeysane oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale loogu yeeray maxkamadda gobolka Banaadir inay ku soo xaadiraan muddo kooban. Dhammaan eedeysanayaashan waa kuwa maqan. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka waxa uu soo saaray warqad loogu yeerayo ilaa iyo 7 saraakiil ama sarkaal oo ka tirsan hay-adaha dowladda, oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo horey iyadana looga soo qabtay mas-uuliyiin xilliganna maxkamadeyntooda ay socoto. Sidoo kale meelaha saraakiisha looga yeeray waxaa ka mid ah wasaaradda amaba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadana dad kooban oo ay ku jiraan amaba uu ku jiro agaasimo ku-xigeenka hay-adda ayaa loo yeeray, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey lunsasho iyo leexsasho hanti hoolad waa xoolo dadweyne. Kuwaas waxa ay gebi ahaantood maqay ay sheegtay xafiisku ama xafiiska xeeraalinta uu tilmaamay inay dalku ka maqan yihiin, sidoo kalena muddo kooban ay ku soo xaadireen ama ay ku soo galaan gudaha dalka, maadaama loo haysto dacwado musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir xilligan waxaa ka socda dhegaysashada kiisas kala duwan oo heerar kala duwan leh. Mas-uuliyiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaa xilligan kiisaskooda la dhegaysanaya. Waxaa ka mid ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan, sidoo kale wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo xafiisyada dowladda ka tirsan, kuwaasi oo dhammaantood lagu soo eedeeyey lunsasho iyo sidoo kale been waa dukumentiyo been abuur ah oo ay sameeyeen. Waxaa xilligan socota dacwadooda. Ilaa iyo hadda go'aamo ay maxkamaddu gaartay ma jirto, marka laga reebo u yeerista mas-uuliyiinta cusub oo xilligan la doonayo inay xaadiraan maxkamadda, iyadoo sidoo kale loo fadhiisan doono dhegaysiga dacwado dhowr ah oo xilliga maxkamadda ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kol hore waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda ay ka dhex jiraan musuq maasuq, sidoo kalena lala dagaalami doono cid walba oo hay-adaha dowladda ka tirsan. Ayuu ugu baaqay in qof walba oo musuq ku kaca lasoo xiri doono, sidoo kalena la marsiin doono sharciga waxa uu ka qabo. Gebi ahaantood, iyadoo shuruucdaas la raacayo lana fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa xilligan socda oo xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka uu wadaa baaritaano ku aadan hay-adaha dowladda iyo cid walba oo waa lagu tuhansan yahay inay samaysay musuq maasuq iyo wax kale oo la mid ah. Baaritaanadan socda ayaa xilligan isa soo taraya, iyadoo marba marka kasii dambeysa looga yeerayo maxkamadda gobolka Banaadir mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan hay-adaha dowladda. Dadkan maanta lasoo eedeeyey waa ilaa iyo 7 ruux oo dhammaantood dalka ka maqan, waxayna ka kala shaqeeyeen hay-adaha dowladda, kuwaasi oo kale ah wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo meelo kale oo xafiisyada dowladda ka mid ah. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan.